Gacanta ma ninka duqa, ninka duqa.
Aniga xayawaan kaala hadla, xayawaan waa saddex lug leh oo kelida marka laga taabto qoslay, weligaa maqlin.
Saddex lug. Dameerka wuxuu leeyahay afar, erigani labo. Haa, daara daara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba, halkaad nagala socotaan waa Shabeelle Media Production. Waxaan rabnaa inaan qabno galabta aan qabano su'aalo. Garbahayga waxaa fadhiyo Sumayo Qurax iyo Qadraqaali. Halkan waxaan rabnaa inaan ku qabano, waxaa yaala meeshan lix su'aalood. Lixdaas su'aalood halkan waxaa noo saaran lacag $10 ah. Lacagtaas $10-ka ah, qof alaalo qofkii ku guulaysta saddexdiisa su'aalood si saxa u sheego, wuxuu qaadanayaa lacagtaas $10-ka. Muuqaalkaas hadduu idin soo gaaro, leegta inoo saara, siina share gareeya, wixii subscribe-na waa xaggeena. Waa tahay, barnaamijka ayaan bilaaban doonaa. Intaanaanan bilaabin, halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkay marna walaalkay Master Subow. Waxaa kaleentoo kaleentaan ka salaamaya asxaabta qaaliga ee ku xidhan janalkiisa Subow Service. Halkaas ayaan idinka salaamaya idinkana. Hal ilaa waxaan weydiin doonaa gabdhahan. Qadaraan ku bilaabayaa. Qadar ka badan, meeshan waxaa ku xusan lacag $10 ah. $10-kaas inaad ku guulaysanaysa ma kula tahay?
Haa, inaa ku guuleysanaya ila tahay because $10-ka ay cadno.
$10-ka ku cad, waa gartay. Sumay Qurax, sidoo kaleente Qadro waxay leedahay inaan ku guuleysanayo waan aaminsanahay, sababtoo ah $10-kaas ayaa ii cad. $10-kan inaad micnaha Qadraqaali aad ka qaadi doonto ma kula tahay?
Dabcan.
Waa sidoo kaleenta u gartay.
Kala wareegi
Akhyaarta qaaliga, su'aalaha idin weydiinayo wax kaleenta ma ahan. Waxaan idinka weydiinayaa horta, yaan ku bilaabaa su'aasha?
Anigo.
Adaan kugu bilaabayaa. Waxa aan ku bilaabay su'aalaha idin weydiinaya waxaa weeye waa halka idinku aad ka dhalateen oo aad ka imaateen, kilirka ismaamulka Kilir 5 ayaan rabaa inaan wax idinka weydiiyo. Saddex su'aalood ayaan ku weydiinayaa. Saddexdaas su'aalood haddaad si sax aga jawaabto, lacagtaas $10-ka leedahay, adigana sidoo kaleente.
Hal haddaa ka sheegane.
Hal haddaad ka saddex su'aalaan kaa rabaa aniga. Saddexda aan ku weydiinaya saddex jawaabaan kaa rabaa oo saxa. Ilaa waddanka adiga waa u dhalatay, hadda lagaagama tarjuminayo, soo maaha? Waa tahay, waa noo bilaabanaysaa. Su'aasha u horeyso waxay leedahay: sheeg buurta Qalaafe dhanka bari ka jirta. Sheeg buurta Qalaafe dhanka bari ka xigta. E waxay leedahay, wax baa weli waa kuu sii sharxiyaa. E waxay leedahay buurta Gaalweyne. B waxa ay leedahay buurta Sandhiig. C waxa ay leedahay buurta Sheecale Barakaale. Saddexdaas dhanka bari ee Qalaafe buurta meesha agtaala sheeg.
Alla wallaahi ada buur wax ka aan soo waysa, bismillah.
$10-ka beebeniga mare hadda waa u dhalatay meeshaas waxaan
Waa u dhish beenta ma waa u dhishtay ee Ha, waa u dhishtay, laakiin meelaha ma galeenine, bismillah.
dhalatay waa. Bambam ka sheeg.
Iskaga quusanaa kule, laakiin ma garanayo wallaahi.
Waxa ufkiris.
Waa gartay, way u fikiraysaa, sheeg weyse.
Ama gana ashee carabka wey.
Su-aasha aniga aan ku weydiinaya jawaabta si saxa iga jawaab. Haddaadan garanayn, ma aqaana dheh.
Wallahi ma aqaano.
Iska soo wareeji, qabso, ka faa'iidayso.
Ana maa sheegaa?
Ka faa'iidaysaa.
Maxaan sheegaa?
Sheeg buurta Qalaafe dhanka bari ka jirta ka xigta, sida ee ku xusan buurta Gaalweyne, B buurta Sandhiig, C Buurta Sheekh Cali Barakaale. Saddexdaas buurood oo dhanka bare ka xigta sheeg.
Hadda soo xasuustay.
Aday kuu taalaa.
Micnaha Sheecal Bakaar ma sheega mise?
Aday ku saddexdaas buurood adiga sheeg. Haddaadan garanaynin ma aqaana dheeska wareeji.
Horta midda koowaad maxaan kaaga dhaca midka weyn oo buurta oo Sheecal Bakaare. Sheecal Bakaare xaggan iyo waxas iga xigaa midig.
Yaa?
Midig iyo dhankiis.
Waa tahay.
Midda koowaad ku dhicisay.
Adigana waad ka faa'iidaysan weysay, si sax ima aadan wax uma sheegaysid. Su'aasha labaad.
Hadda nuu soo celi.
Wallahi
Su'aasha labaad.
Ana waa badanaa, laakiin su'aalo waaweyn ana weydiisay.
Aye, su'aasha labaad: sheeg mas'uul Soomaaliyeed ee ra'iisul wasaare soo qabtay dowladdeena Soomaaliya oo magaciisu oo saddexan kuwada xusan.
Ana.
Magaciisa saddexan kuwada xusan ka bilowdo xarfaha xarafka C ama ilaa iyo ama ca, C ama ca. Magaciisa kow wuxuu ka bilaabanayaa ca uu ka bilaabanaya ilaa magaca saddexaad cadaas ku sidaa weeye: hebel, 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 ca uu ka wada bilaabanayaa.
Hebel, hebel, hebel.
Qabso. Weli waa kuu sii horumarayaa sida B waxaa ku xusan ra'iisul wasaare Geedi, T ra'iisul wasaare Khayre, G ra'iisul wasaare Gaas, X waxaa ku xusan ra'iisul wasaare Cabdirashiid ama Cumar. Marka su'aashaas sheeg.
Magacda noo soo sheega. Magacda la sheegaa.
Hal ra'iisul wasaare kaa rabaa oo magaciisa marka ca ka bilaabanayo ama ha ama ga ka bilaabanayo ga ku dhammaanayo, ama qa ka bilaabanayo qa ku dhammaanayo, ga ka bilaabanayo ga ku dhammaanayo.
Hal magac?
Haa.
Cabdullaahi miya?
Iska soo wareeji.
Cabdi Cumar.
Cabdi Cumar Soomaaliya xaggasa madaxweyne ra'iisul wasaare ka noqday? Kii ma maqlin baan nin xil soo qabtay oo ra'iisul wasaarnimo soo qabtay.
Yaa waan kala gafa umaleeyaa. Cabdi Cumar maha.
Hmm.
Cabdi Cumar hay, sug sug, su'aal. Niyo waxa adigana weydiinaysaaye.
Fudna weyda adee.
Ruuxaas iska daa adiga, anigu meeshan lacag $10 iga dhimanaysaa.
Hay, aad naga faa'iidayso.
Hee, tobankaada u dhimine.
Tobankada dhimane maxay tobankada sheegte?
Farmaajo.
Bismillaahi raxmaan.
Farmaajo xagga ka tagaa micnaha.
Waa tahay.
Cabdi Iley.
Cabdi Ilaykum.
Waa tahay, su'aalahaas jawaabtooda qaybta commentiga ayaan idinku soo qori doonaa wixii jawaab ah. Su'aasha saddexaad waxa ay leedahay: sheeg labada webi ee marta Soomaaliya magacyadooda.
Balaweyno.
Maxaa tiri?
Balaweyne way martaa webi, sax sax waaye, qalad ma aha. Haye, Balaweyne webi waa maraa.
Aniga meel webi mara kuma sheegin.
Hee, horta fiiri.
Waxaan ku iri sheeg laba webi ee waddankeena Soomaaliya marta. Beledweyne oo keliya maa maraa?
Haye, Balaweyne kowdha iyo Gaalkacyo.
Astaqfirullah, Gaalkacyo ma webigaa maraa? Waa in dambaajinaysaa tani.
Allaya.
Su'aalo adag maanta la weydiinayo wallaahi.
Haye,
Maxaa dhahday?
Tobankaa darwasadde.
sheeg labada webi ee waddankeena Soomaaliya marta magacyadooda.
Labada webi.
Waa laba webi.
Laba webi.
Kuwan sida soorta loo kara la yaqaanaan adi. Ya.
Midka koowaad waa webiga caadiga khilaaf maro.
Oo.
Midka labaadna inta bedelo ciyaarta naga daafay.
Waa tahay, labadii gabdhood ee ahay Qadraqaali iyo Sumay Qurax labadoodaba weli wax su'aal sheega ka jawaaba waa la'yahay. Waa tahay Qadro ma ahan, Sumay adigay ku maraysaa. Waxaad sheegtaa geelka lixda naasood uu leeyahay. Lixda naasood ma la wada isticmaalaa maso qayb baa laga isticmaalaa?
Waa la wada isticmaalaa.
Lixdaba waa la isticmaalaa?
Haa.
Kabambam lixdaba.
Lixdaba lama isticmaalo.
Haye.
Shanaa la isticmaalaa.
Shanaa la isticmaalaa miya?
Halaa loo deeyaa.
Halaa loo deeyaa. Qaybta commentiga ay kusoo qori doonaan ayagana. Ma aadan sheegin.
Maaha, waa sheegay.
Wax sheegaba waa la waayeybo.
Haye, intaba lixdaba.
Haye Qadro, adigay ku taagan tahay. Waxaa jira Waxaa jira xayawaan saddex lugood leh, xayawaan saddex lugood leh, kelida marka laga taabtana qoslayo.
Maanta meesha u maatay.
Beenakallah, weligaa waxaas maqline.
Weligaa ma maqlin xayawaan saddex lug leh oo kelida marka laga taabto qoslayo? Weligaa ma maqlin?
Saddex lugood. Saddex lugeeda.
Haa.
Saddex lugood. Haa, saddex lugood waxaa le annaga le amaane gacanta amaan ninka duqa, ninka duqa.
Aniga xayawaan kaala hadla, xayawaan.
Xawayaan ay dameerka wuxuu leeyahay afar, erigani labo.
Afar.
Haa, daaro daaro. Walaal walaal.
Waa tahay.
Waad sheegtay door labadooda.
Doorada saddexay leedahay.
Waa tahay akhyaarta qaaliga ayna dhegaysanaysaay, sida hadda idinku aad wada aragtaan, waad aragteen gabdhahan su'aalihii aan weydiiyey, xabadna waa ay ka jawaabi waayeen. Kolaba geel micnaha lix naasood leh ayagaa micnaha meel ku sheegi doona. Muuqaalkaas duudiin soo gaarane laagta noo saara.